Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa 12-ka bisha lixaad ee Juun, habeen ay Khamiis soo gelayso. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalyahanada Xamaas oo shirqool u dhigay ciidanka Israa'iil, howlgal ka dhacay magaalada Rafax. Akhbaaraadkii ugu dambeeyey ayaan idiin hayaa. Waxaa intaasi raaci doonaa sawirkan aad halkan ka arki kartaan. Waa haweeney ka tirsan ciidanka militariga ee Maraykanka, hase ahaatee ka qayb qaadanayso dagaalka ka socda marinka Gaza. Arrin ku cusub dagaalka ayay samaysay. Xusuusnow, warbixinta ayaan qaybta dambe idinkula wadaagi doonaa. Intaasi waxaa raacaya muranka dhanka xuduudda ah ee ka dhex qarxay Sacuudiga iyo Imaaraadka. Marka laga reebo xuduudan ay isku hayaan, arrimo kale oo qarsoon ayaa jira oo khilaafkan soo dedejinayo. Wararkii ugu dambeeyey khaliijkan ishayo ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Igu soo biir oo asxaabteena ka mid noqo, subscribe tiisar haddii aad ugu cusub tahay, horey haddii aad ila joogtana waad mahadsan tahay muuqaalka aad daawanayso, like-ta ha ka ilaabin. Waxaan ku bilaabayaa saaxiibayaal warbixin dhankaasi Rafax ka imaanayso, si kooban aan idinkula wadaago waxyaabaha Gaza ka soconayo. Dhankaasi iyo Rafax waxaa lagu waramayaa in afar askari ay dhinteen, kuwo kaleetana ay dhaawacmeen kadib markii dhismo saddex biyaana ka koobnaa oo ay ku sugnaayeen uu kusoo dumay. Israa'iil sidaas ayay dhankeeda leedahay. Xamaasna waxay leeyihiin dhismahaas ma uusan soo dumine, waxyaabaha qarxa ayaan halkaas horay ugu sii diyaarinay, markii ciidanka gudahay u galeenna rimoodka ayaan u taabanay. Dhanka Rafax ayay sheekada ka dhacday, waxaana lagu waramayaa in halkaas saddex dabaq dhismo ka koobnaa inuu soo dumay ama uu burburay, ciidanka Israa'iilna halkaasi ay ku dhinteen. Mana aha markii ugu horreysay oo dhacdooyin noocan oo kaleeta ah la arko. Weliba muuqaal ay Xamaas soo bandhigeen iyaga oo guryo ama dhismayaal burburay ku qarinayo ama ku duugayo miinooyinka halkaas oo ay ciidanka Israa'iil gelayeen, kadibna rimoodka loo taabanayay. Geesta kaleeto, diyaaradaha dagaalka Israa'iil maanta waxay duqeymo ama gantaalo ay ku garaaceen deegaanka lagu magacaabo Shabuura. Deegaankan wuxuu ka mid yahay deegaanada marinka Rafax, waana deegaankii wacdaraha loogu dhigay ciidanka Israa'iil oo dhowr askari looga dilay. Maanta xitaa askartii Shabuura lagu dilay waxaa la arkayay iyagoo isla maanta lagu aasayey Israa'iil. Waxaana la arkayay hooyooyinkii iyo saraakiishii ciidanka oo barooranaya markii aaska loo sameynaya askarta. Marka maadaama deegaankaas askar badan looga dilay, maanta gantaale ay ku garaaceen. Sidoo kaleeto gudaha magaalada Talaabiib waxaa ku sugan taliyaha ciidanka Maraykanka ee bariga dhexe, waxaana la yiraahdaa Eric Rula, wuxuuna gaaray magaalada Talaabiib ee caasimadda Israa'iil. Taliyaha ciidanka Israa'iil Halevi ayuu la kulmay iyo mas-uuliyiin kale. Marka halkaas uu ku sugan yahay nin darajadiisa intaas ay gaarsiisan tahayna, waxaa la leeyahay ugu yaraan wax unbay iska kaashanayaan iyagii Israa'iiliyiinta. Xusuusnow, maalmo ka hor waa kii Maraykanka ay xaqiijiyeen inay macluumaad iyo taageeroba siiyaan ciidanka Israa'iil markii weerarka ay ku qaadayeen xerada Nuseirat, kadib markii warbaahinta caalamka ay soo dusiyeen wararka sheegayo in ciidanka militariga Maraykanka ay qeyb ka ahayeen howlgalkaas. Geesta kaleetana saaxiibayaal, Qaramada Midoobay maantay waxa ay liiska ciidanka madow ama liiska madow ay ku dareen ciidanka Israa'iil, maadaama ay xasuuq badan u geysteen caruur aada u tiro badan. Sababtaasi daraaddeed ayaana liiskaasi loogu daray, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay Qaramada Midoobay. Waa tahay, waxaan doonayaa inaan idinla wadaago waxyar warbixin ka imaaneyso sarkaal hore uga tirsanaa militariga Israel oo la yiraahdo Yitzhak Brik. Ninkan wuxuu horey u ahaa taliyaha ciidanka kaydka, generaal ayaa darajadiisa ay gaartay, haddana waa khabiir military. Wuxuu leeyahay Benjamin Netanyahu iyo Yoav Gallant, wasiirkiisa gaashaandhiga, ee taliyaha militariga Herzi Halevi, oo isaga uu ugu magac daray saddexda kabteen, micnaha kabteenka waa duuliyaha, duuliyahana waa ninka diyaaradda wado, saddexdanna waa saddexda mas-uul ee wado dagaalka Gaza ka soconaye, in taariikhda.
Marka Israa'iil la qorayo meel mugdi ah ama baalka mugdiga ah lagu qori doono, maadaama ay diyaar u yihiin inay dagaalka sii wadaan iyaga oo aan eegeynin dhibaatada Israa'iil oga imaaneyso iyo burburka Israa'iil ay kusii socoto. Qoraal uu ku qoray ee wargeyska Macaarif la yiraahdo ee Cibraaniga ah ayaa wuxuu leeyahay ninkan oo Israa'iiliyiin badan ay u yaqaanaan nin waxyaabaha soo socdo waxyaabo badan ka sheegi karo ayaa waxa uu leeyahay ciidankeenna waxaad arkaysaa meele inay galaan kadibna ay kasoo baxaan, maalmo kadib haddana inay halkaas ay ku laabtaan, taasoo micnaheedu yahay in ciidan la-aan ay jirto. Kuwii horey ciidanku u ahaana qaar dhammaaday iyo qaar ciidanka ka tagay iyo qaar dhaawacyo soo gaaray inay noqdeen, taasi oo niyadjab ku ah ciidanka. Sidan hadduu xaalka kusii socdana, waxa uu intaasi ku daray uu leeyahay meel xun ayuu dalka waa Israel siduu isaga aaminsan yahay uu kusii socdaa. Arrimaha wadahadalka iyo Mareykanka sida uu uga hadlay jawaabtii Xamaas ayaa inoo soo socota iyo Qatar, laakiin aan saaxiibayaal ku bilaabo warbixintan qeybta hore aan idinkugu sheegay inaadan ilaabin iyo sawirkan iminka aad arkaysaan. Sawirka gabadhan waa gabar la sheegay inay ka mid tahay ciidanka Israa'iil. Dadka qaarkiis xitaa waxay oranayeen waxay kasoo jeedaa dalka Mareykanka. Waxaa sawirkeeda uu noqday mid si weyn looga hadalhayo guud ahaan baraha bulshada oo dalalka Carabta iyo dowladaha Bariga Dhexe ay ku wada xiriiraan. Waxaana lagu waramayaa in sheekadeeda ay ka dambeysay kadib markii masaajid ku yaala marinka Rafax ay gudaha u gashay, masaajidkaas ayna ku qortay ereyo aflagaada ah oo weliba ay ku aflagaadeynayso nabigeenna Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Dad badan ayaa si weyn uga carooday oo Masaari ah oo Falastiiniyiin ah oo dowladaha Carabta, waxaana ay dhammaantooda ka midaysnaayeen maadaama ay gacantooda gaaraynin in ay habaaraan ama ay inkaaraan kuna inkaaraan inay gacanta Xamaas soo gasho ama ugu yaraan xoogaga iska caabinta ee Saraaya al-Qudus ama Kataib Al-Qassam ay meel ku helaan. Kadibna waxay yidhaahdeen sawirkeeda waan xasuusnaan doonaa, marka ugu horeysa ee la dilana waxay noo caddaan doontaa in uu kasoo baxay habaarkeeni. Waa hagaag, sawirkan ayaa markaa ka mid noqday sawirada maanta sida weyn loo hadalhayay. Waa hagaag, markana arrimaha wadahadalka bal waxyar aan idin kaga soo tubiya waxyaabihii kasoo kordhay. Antony Blinken oo safaro ku marayo dowladaha Bariga Dhexe ayaa wuxuu ka degay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, wuxuuna kulan la qaatay wasiirka arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaaraha dalkaas, waxayna ka wada hadleen sidii farqiga u dhexeeya Xamaas iyo Israel meesha looga saari lahaa, micnaha la isugu soo dhoweyn lahaa. Tani waxay ka dambeysay kadib markii jawaab laga helay Xamaas. Xamaasna waxay dooneysaa isbeddel iyo waxoogaa dib u habeen in lagu sameeyo hindisihii Joe Biden uu 31-kii bishii lasoo dhaafay ku dhawaaqay. Haddaba ra-iisul wasaaraha Qatar, ninka la yiraahdo Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, waxa uu leeyahay farqi ayaa jira oo labada dhinac u dhexeeyo, farqigaas oo loo baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan in la buuxiyo. Antony Blinken dhankiisa marka wuxuu leeyahay oo markii kulankaas uu la qaatay ninka la yiraahdo ra-iisul wasaaraha dowladda Qatar, wuxuu yiri qaar ka mid ah qodobada ay dalbanayaan Xamaas in wax laga bedelo waa laga bedeli karaa, micnaha waa kuwa dib u habeen iyo dib u eegis lagu sameyn karo, laakiin qodobada qaar waa qodobo cakiran in wax ka bedel lagu sameeyo, micnaha haddii la bedelo ay noqonayso in dib loogu laabto hindisaha oo dhan, micnaha heshiiska oo dhan in haddana falanqeyn kale iyo lagu sameeyo. Sidaasi daraaddeed qodobada la bedeli karo annaga iyo dhadhexaadiyaasha oo ah Masar iyo Qatar ayaan ka fariisan doonaa si aan arrintan bal isugu dayno inaan isbedel ku sameyno, ayuu yiri. Laakiin geesta kale marka nin la yiraahdo Jack Sullivan oo ah la taliyaha golaha ammaanka ee Mareykanka ayaa waxa uu leeyahay qaar ka mid a qodobada dhaqdhaqaaq iska caabinta ah ee Falastiiniyiinta ay sheegayaan in wax laga bedelo waa laga bedeli karaa. Hadalkii Blinken ayuu raacay, laakiin wuxuu leeyahay Xamaas waxay dooneysaa in heshiiska lagu qoro in Mareykanka uu damaanad qaadayo heshiiskan. War waxaa jirtay saacadihii hore aan idinla wadaagay oo aan kasoo xigtay wargeys la yiraahdo Al Akhbaar oo dalka Lubnaan ah.
Wuxuu qorayay isaga, Xamaas waxay dalbanaysaa saddex dowladood inay damaanad qaadaan heshiiskan, micnaha in lagu soo daro si ay qeyb uga noqdaan ama markhaati u noqdaan, dowladahaas oo kale ah Ruushka, Shiinaha iyo Turkiga. Laakiin ninkan hadda Jack Sullivan wuxuu leeyahay Xamaas waxay doonaysaa in Maraykanka damaanad uu noqdo, weliba heshiiska lagu qoro inuu isagu damaanad yahay. Marka iyaga meesha xoog isku gelinayaa ma saxba? Kuley si rasmi ah looma ogo. Horey sida aan idinkugu sheegayna, jawaabta Xamaas marka laga reebo xogaha ay warbaahinta helayaan, si rasmi ah banaanka looma soo dhigin. Waa tahay, markana aan warbixintan idinla wadaago oo ka baxsan arrimaha Gaza, laakiin arrimaha Khaliijka weli la xiriira. Muran dhanka xuduudda ah ee u dhexeeya dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa iminka gaaray miiska Qaramada Midoobay, wuxuuna iftiimiyey wax lagu tilmaami karo xifaaltan qarsoon ama muran ku saabsan hoggaanka gobolka oo u dhexeeyo labada wadan ee deriska ah ee Khaliijka 10kii sano ee lasoo dhaafay. Sida ku cad qoraalada iyo warqadaha loo diray Qaramada Midoobay ee labada dal, waxaa ka muuqataa in farqiga u dhexeeya labada dhinac iyo muranka sohdinta uu sii kordhay, waxaana laga yaabaa inay jiraan khilaafyo kale, taas oo keentay in la wajaho Qaramada Midoobay, iyada oo ujeedadu tahay in la isku dayo in la caddeeyo xuquuqda madax banaanida caalami ahaan, sida ay qabaan falanqeeyayaasha. Inkastoo khilaafkan iyo arrimo kale oo la xiriira khilaafka Sacuudiga iyo Imaaraadka, haddana dadka wax indha-indheeya waxay aaminsan yihiin inay weli jirto fursad wanaagsan oo lagu soo afjari karo farqigaas, xitaa si ku meel gaar ah. Si dhif iyo naadir ah ayaa labadii bilood ee lasoo dhaafay muranka xuduudda Sacuudiga iyo Imaaraadka ee ku aadan deegaanka Al Yasad uu soo shacbaxay kadib warqad ay dowladda Sacuudiga u dirtay 18-kii bishii Maarso xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Haddaba murankan ma waxa uu ku kooban yahay xuduudda mise arrimo kale ayaa jira? Warbixinno ay qorayaan wargeysyada aan ahayn kuwa Carabta ayaa muddo dheer ka hadlayay waxa ay ugu yeereen saaxiibka cadowga, taasoo ah in Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo tartanka juqraafiyadeed iyo loolanka awoodeed ee u dhexeeya. Tusaale ahaan, waxaa leeyahay inay jiraan murano badan oo dhanka xuduudaha ah oo u dhexeeya dowladaha Khaliijka, sababtoo ah xuduudaha qaar ayaan si cad loo kala saarin. Mararka qaarkoodna khilaafyadan waxay soo baxaan gaar ahaan markii ay jiraan khilaafyo kale oo qarsoon. Waxaa intaasi lagu daray marka in khilaafkan dhowaan dhacay aan la eegi karin xaaladiisa guud, maadaama ay jiraan kala duwanaansho qarsoon oo u dhexeeya Sacuudiga iyo Imaaraadka. Mustaqbalka khilaafka iyo saameyntiisa aan fiirino. Inkasta oo qaarkooda ay isku dayayaan inay yareeyaan saameynta, ama dadka qaar ay isku dayayaan inay yareeyaan saameynta muranka sohdinta badda ee u dhexeysa Sacuudiga iyo Imaaraadka ku yeelanayo xiriirka labada dal, kuna qanacsan yihiin inay u arkaan farqi yar oo u dhexeeya oo uusan ahayn khilaaf, ayaa haddana professor la yiraahdo Fawaz Jirjis oo xiriirka caalamiga ah ka dhiga jaamacadda London waxa uu aaminsan yahay in qaabka Sacuudiga arrintan uu ugu gudbiyey Qaramada Midoobay ay muujinayso baaxadda farqiga u dhexeeya labada dal iyo awood la-aanta labada wadan inay xaliyaan muranka sohdinta badda. Waxaa kaloo ay tilmaamaysaa in xiriirka dhowaa ka dhexeeyey aanu sidii hore usii adkeyn. Haddaba muxuu sharciga ka leeyahay halkan la isku hayo ee Yasad? Sharci ahaan uma taalo Qaramada Midoobay inay go-aan ka gaarto sohdinta iyo kala soocidda xuduudaha, balse waa arrin ay tahay in dalalku si laba geesood ah u xalliyaan. Taariikhda muranka xuduudka haddaan waxyar dib u eegno, muranka sohdinta ee Sacuudiga iyo Imaaraadka wuxuu bilowday sanadkii 1974-kii afartii, markaas oo ay labada wadan kala seexdeen heshiis ay ku xalinayaan khilaafaadkooda xuduudeed ee loo yaqaano heshiiska Jidda, kaas oo uu Sacuudiga ka tanaasulay sheegashadiisa qeyb ka mid ah meel saliidda qani ku ah oo loo yaqaano Buraaymi Oasis. Xuduudaha saliidda qaniga ku ah ee u dhexeeya labada dal, sida jasiiradda Al Huwaysad, halka Imaaraadka uu ka tanaasulay 80% ceelka shidaalka ee Shaybah iyo 50 kilomitar oo xeebta ah. Sida uu dhigayo heshiiskaas, Sacuudiga waxa uu sidoo kale aqoonsaday Imaaraadka inuu yahay dowlad madax bannaan. Tanina waxay ahayd bilowgii wejigiisii as-aaska. Intaas ayaan kusoo afmeeraya akhbaaraadkeena ee nabadi.